Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Sidii caadiga noo ahayd, waxaan isku baraarujinaynaa inaan difaacano oo ilaashano jiritaankanaga, magacanaga. Ilaahay dad buu naga dhigay. Ilaahay bilo-aadmiga kale sidai u samaysan yihiin buu noo sameeyey. Maskaxuuna siiyey, maanuuna siiyey, qalbiguuna siiyey, indhowna siiyey, waxaan wax ku garanno ayuuna siiyey. Laakiin cilad ayaana haysata oo ah inaanan garanaynin ama aanan u dhaqmi karin sida ay tahay in loo dhaqmo dunidan si loo badbaado. Walaalayaal, sidaad og tihiin, sida Ilaahay u abuuray wax walba, wuxuu u abuuray zawjayn. Wax kasta Ilaahay wuxuu ka dhigay zawjayn. Sidaad og tihiin, waxyaalo badan waxaa jira aan isqaadan karin iyo waxyaalo isqaadan kara. Waxaa jira cadow iyo waxaa jira saaxiib. Waxaa jira walaal, waxaa jira qof aanan walaal ahayn. Waxaa jira dadaad wax wada qaybsan kartaan iyo dadaadan wax wada qaybsan karin. Markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa tusaale ahaan dowladahan adduunka ka jira maanta, dowlad aan lahayn dowlad kaloo cadowa ma jirto, ama dal aan lahayn dal kaloo cadowa ma jiro, wuu yari. Ka soo qaad dalka Philippine wuxuu cadow leeyahay dalka Shiinaha, dalka Bakistan wuxuu cadow leeyahay dalka Hindiya, oo isma arki karaan, waxna ma dhex mari karaan. Dalka Iiraan wuxuu cadow leeyahay dalka Israa'iil. Dalka Cuba waxay cadow yihiin dalka Maraykanka. Macnaha siyaasad ahaan qoloba midba mid wuxuu rabi lahaa inuu kaas meesha ka baxo. Sida dabeecadda caadiga ah way badan yihiin, saas oo kale weeyaan. Annaga sidaad ogtihiin, qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay oo maanta aan looga sheekeynayn, oo annaga hadda nologama sheekeynin. Way nagu beeratay caruur ahaantanadii iyo indhaha markaan soo kala qaadnay ayay nagu beeratay, naguna beerneed in Itoobiya ay tahay cadow. Ayaguna sidaasoo kale weeyaan, oo ilmahooda way ogyihiin inaad tahay cadowgooda. Waxaa taas keenayana oo waxyaalihii soo dhacay oo kumanaanka kunan sano soo socday, waxyaalihii la isku sameeyey weeyaan. Marka ay saas tahay, annagoo ogo saas oo qof walba Soomaaliya uu ogyahay, ayaa maanta waxa dalkanagii matalaya oo dowlad ahaan ku matalaya dadka aad aragteen, dadka aad aragteen oo usii kala dhuumanaya Itoobiya, oo waxyaalaha dembiyada aragta nagu sameynaysa, dalkanaga iska qaadanaysa, iska sheeganaysa, dilaysa, soo gelaysa, waxay rabta ka sameynaysa, oon ku ixtiraamaynin oo dowladnimo ku haysanin, oo meel kasta ka shaqaynaysa burburintaada iyo kala qaybintaada, ayaad waxaad arkaysaa inay usoo dhuumanayaan. Ma jannaa taalla? Ma garanayo wax aan ku sheegno ilaa hadda dadkaas ma naqaano. Kan ugu weyn madaxweynahooda iyo kuwa ka hooseeyo dhan noocaas weeyaan. Haddii teleefon loo soo diro ama kaalaya la yidhaahdo, isla maalintii duulaya. Waad arkaysin, macnaha waxaan inta yartaan ka filanaynay maanta madaxweynaha dalka jooga waxay ahayd intaan yartaa u qaylinayay oo meelaha istaagayo, masaajidka istaagayo, oo Itoobiya dhahay waa cadow. Hadda ka horna wuxuu yidhi Itoobiya waxaan hadal walaala isla dhashay ee dalkan, dadkan Soomaali, dalkan ay gumaysiga ku haystaan Soomaaliyeed waa dal Itoobiya ka mid ah, dadkan waa Etoobiyaan. Waad maqlaysin wuxuu dhahay isagoo dhex taagan, isagoo madaxweynaha ugu horreeya uu ka degay magaalo Soomaalida la haysto, gumaysi lagu haysto, oo yidhi dadkan waa maaragta Etoobiyaan, inuu asaga ahaa waad ogtiin.
Waad ogtihiin intaasoo qaladaad oo maalin la arka gelayo Etoobiya ay ku samaynayso, oo haddana uu leeyahay waa walaalehen, annagay noo dhinteen, anoo soo gaari doona taas. Waad ogtihiin ayaan dhaweed markii ay guriga ku xirteen uu ka cabaadaya meesha oo madaxweynaha Jabuuti uu soo gurmaday, muxuu ka doonay? Muxuu Etoobiya ka doonay? Isagoo yidhi Etoobiya waa cadow, waan la dagaalamayna, cadowga ilaada waa Soomaaliya, waa Etoobiya. Maayo, muxuu ka doona ugu duulay? Waa cajiib. Ma nin waalana? Ma siyaasadda yuusan garanaynin? Ma waxbaa si ka yihiin? Ma isku dardarmay? Adinku bal wax ku sheega. Dal aad tiri waa cadow oo dagaal idin ka dhexeeya oo dalkaagii diiday dowladnimadaada inaad u duusho dhex degto, waxa adugu lagu sheega adduunyada maba jirtaba. Okay, wixii aad aragteen oo Etoobiya xasuuq ka samaysay magaalooyinka Soomaaliyeed, oo magaalada soo Xamar ay ka dhigtay, aragtay ay ka dhigtay, ay ka dhigtay qabuuro, ay dumiso, carrada ka hoos mariday, oo dadkii aada ogeedeen soo ugu dhintay iyo gumaadkii lagu sameeyey boqolaalka kun oo laga qaxa magaaladii saa aragta noqotay 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii ilaa 2009-kii. Ninka maaragtay dhahaya Etoobiya ciidamadooda nafay noo hureen, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, waxaan ku sheegna ma naqan, nafay noo hureen maxay tahay? Adinku ii fasira xasuuqa ay dadka Soomaaliyeed u geysteen, oo waxaad aragteen ay ku xaaq ay ku garaacayeen madaafiicda aragteen sanadaha, oo dadka waxa aragtay ay ku garaacayeen. Ninka dhahaya nafay noo hureen maxaan ku tilmaami karnaa? Intii uu maadaama madaxweynaha uu ku qabsa lahay oo u dabageli lahay oo maxkamadaha adduunka uu gey lahay, ayuu maanta wuxuu yidhi nafay noo hureen. Waxyaalaha laga rabo oo laga daadsanayo oo dadkaanu ay isku waalayaan, macnaha waxaa weeyaan waxyaalo badan ay ka qoranayaan, saxiixiyaa lagaa samaysanaya, warqadaa lagaa qoranaya, waxbaad iska saxiixaysaa, waxbaa lagaa qoranaya, laakiin hadhow waxaan waa la kaydsanaa, berriyaa lagu soo hordhigaa. Haddii berri ay imaadaan dad wadaniyiina, dad maaragtay Soomaaliyeed oo dhiig leh, markay imaadaan hadhow waxaa leeyahay waxaan adinkaa saxiixay, soo uma jeedaan xasuuqaan aad geysateen, oo berri maxkamad loo la geeyo, waxay dhahayaan waa kana madaxweynihiina ayaa dhahaya nafay noo hureen, dhulkanaga anagoo difaacanayna iyo waxaan adiguna waxaa leeyahay dhulkan Soomaaliya oo gumaysiga ku jira aad ka hadlaysaane, kiina ayuu madaxweynayaashiina u saxiixin, maxaa maanta aad ka hadlaysaan? Dalkanaga waxaa madax looga dhigay dad ducafo ah, dad dhuuntooda keliya ay u caddahay, dad aan ogeyn berri waxaa imaanaya, dad aan dalkan mustaqbal iyo midna aan ka lahayn, dal ay dad ay ku weyn tahay raaligelinta cadowga, dad ay ku weyn tahay raaligelinta dadka kale, dad u maleeya dowladnimada inuu yahay nin safiira oo dal u jooga dalka Soomaaliya. Xasan Sheikh iyo dowladihiisa iyo wixiisa say u dhaqmayaan maamulkiisu, waxaad moodaa inay yihiin dad UN camal ay soo dirsadeen ama ciidamo nabad ilaalin ay usoo dirsadeen dal oo dalkan u jooga inay u shaqeeyaan dadkaas. Maalin la arko waad aniga kuma haysto hadduu maanta nin wanaagsan ahaan lahay oo maanta waxa uu leeyahay ku taagan oo qowlka uu leeyahay ku taagan, waa taageeri lahay. Anigu qofka qabiilkiisa iyo waxuu yahay daniga ma gelin, xataa hadduu dhacayo xoolaha oo Soomaaliyeed uu aruursanayo wax dhisanayo, waxaa iiga daran aniga oo iiga daran waxaan dalkanaga uu cadowga gacanta u gelinayo. Inaad maalinba maskax ku waabaraysato, inaad maalinba nooc tahay wey. Aniga maalintii uu dalkan qabsanayay waxa walwalka keliya oon ugu haystay oon ka qaylinayo waxay ahayd dalka halista uu geli doono, sida looga dhamaysan karo wax kaste, sida wax looga saxiixi karo. Ya shalay waad arkayseen madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu joogay Etoobiya, u dhahay badda ayaan la raadinaynaa, waana helayaan. Wasiiro u dira Etoobiya, ayagaa dhulkanagii ku xadgudbaya, annagiyaa aadayna. Ninka Cali Balcad laleeyahay waa jaajuus, waana la ogyahay, waana la ogyahay, taas ha laga digtaanaado. Waa idin salaam walaalay Soomaaliya, dalkanaga aan difaacano, dalkanaga aan difaacano, fadhigaan ka kacno.